Bismillaahi araxmaan iraxiim. Daawadayaal, warar deg deg ah oo xasaasiya ayaan idin haynaa. Soo dhowaada, halka waa Runta Wararka. Qodobada ugu muhiimsan caawa aad daawan doontaana waxaa ka mid ah: dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo werinayaa inay beegsi ku bilowday saraakiishii Badbaado Qaran ee isaga sababta oo ahayd in mar kale uu talada dalka kusoo laabto. Amniga Baydhabo oo si buuxda loogu wareejiyey ciidamada Haramcad, iyadoo ay joogaan kumanaankii askar ee Lafta Gareen uu tababarka usoo xiray. Waxaan kugu hayaa xogo ku saabsan xaaladda Baydhabo. Si lamid ah qodobada kale aan ku hayo waxaa qeyb ka ah culimadii Soomaaliyeed oo qayladhaan soo diray markii Madaxweyne Xasan guryahoodii ku yimid arrinta barakicinta ama in dadka laga kaciyo dhulalka dowladda. Soo dhawow, halkan waa Runta Wararka. Qodobadaas ayaan rabnaa in daqiiqadaha soo aadan halkan aynu ku wada faaqidno. Aan ku bilaabo. Waxaa lasoo warinayaa khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay Jenaraal Saney Cabdulle iyo si lamid ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Ibraahim. Khilaafkan ayaa soo baxay kadib markii ciidan la duldhigay xero ciidan uu taliyuhu ammaankiisa gacanta ku hayay, kaasi oo hadda dowladdu ay duldhigtay ciidan. Meeshan uu taliyuhu gacanta ku hayay waxaa lasoo warinayaa inay ka buuxaan hub fara badan oo ay dowladdu sarkaalkan iyadu markaasi ku aamintay. Waxaa Saney Cabdulle aada loogaga cabsi qabay inuu xiriir la sameeyo xubnaha mucaaradka ugu horeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo dhan ahaan la isku xijinayo iyaga, taasi oo sabab u noqon lahayd in aada iyo aad ay hal garab ka soo wada muuqdaan Sheekh Shariif iyo si lamid ah sarkaal Saney Cabdulle. Waxaa lasoo warinayaa in ciidan la duldhigay sarkaalkan gurigiisa, taasi oo halis ku ah sida lasoo warinayo xaaladda sarkaalka. Laakiin dadka qaarkii ayaa kusoo waramaya in xaaladdan wadahadal lagu dhammeyn doono, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dowladdiisa, gaar ahaan taliyaha ciidanka xoogga dalka, aanu xaaladda kasii dari doonin. Dadka qaarkiina cabsi ayay muujinayaan marba haddii ay gaarteen ciidan la duldhigo gurigii jenaraalka. Saney Cabdulle waxa uu ka mid ahaa saraakiishii Badbaado Qaran ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii bannaan joogga uu ahaa uu u sheegay in magaalada ay soo galaan, Madaxweyne Farmaajo ay carqaladeeyaan, dhammaanba waxaasoo dhan inay sameeyaan. Madaxweyne Xasan qeyb buu ka ahaa. Ha yeeshee maanta dad badan ayaa qaba in madaxweynuhu intaanay wakhtigiisu dhammaanin uu beegsanayo saraakiishii Badbaado Qaran markaa iyagu qeybta ka ahaa, marka loo fiiriyo in sarkaalkan hadda idiin muuqda uu qeyb ka yahay saraakiishii Badbaado Qaran soo qeybta ka soo noqotay. Sideed u aragtaa khilaafka hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala dhexeeya ama ciidanka xoogga dalka iyo sarkaalkan soo kala dhexgalay? Sideed u aragtaa khilaafkaasi? Ma waxaad is leedahay madaxweynaha ayaa raba in sarkaal kasta oo hadhow dhanka mucaaradka inuu aado lagaga cabsi qaba in hadda la iska soo gabagabeeyo ayuuba amar ku bixiya ayaad is leedahay? Aragtidaada qaybta faallada waa nagula wadaagi kartaa khilaafkaasi cusub ee kasoo kordhay taliya Saney Cabdulle. Amniga magaalada Baydhabo waxaa si weyn ula wareegay ciidanka Haramcad, iyadoo ay joogaan kumanaankii askar ee Lafta Gareen uu soo tababaray. Arrintan ayaa dhalisay hadalhayn xooggan oo ku aadan inaanay kalsooni badan lagu qabin ciidankii Lafta Gareen ee kumanaanka ahaa. Ha yeeshee dowladdu inta doorashadu ay ka dhaceyso ciidankan Haramcad oo dhowaan iyagoo halkaasi la geeyey magaalada la geeyo. Ciidanka waa hadleen, waxayna sheegeen in ammaanka magaaladu ay si buuxda gacanta ugu hayi doonaan inta dowladdu ay isbeddel ka sameynayso. Waana arrin hadda si weyn loo hadalhayo. Sida idinkaga muuqata waa ciidanka xoogga, aan idhaahday ciidanka Haramcad, oo iyagu hadda magaalada Baydhabo lugeynaya. Taliyaha ciidankan hogaaminaya ayaa hadlay, hadalkii bal wax yar oo ka mid ah ila daawo.
Isina waajibaasiin kusaare amniga niin kula shaqaytaan diyaar mingiidina waayahay. Tabashadiin dheegni, cabashadiin dheegni, dhibkiina dhibkaanu wala cabashadaysin qobtaan dheegni, ku xunna wala dhibaatada sheegada haytaan walisii ku fadaane ganacsatida lan weere arday yoona dooqyana dhibaatada la dhigwinsade.
Dambeyn, culimada Soomaaliyeed uu ka mid yahay Sheekh Bashiir ayaa maanta afka furtay kalana hadlay dhulboobka magaalada Muqdisho ka socda. Wuxuu yidhi dowladdu ma waxay awoodi weyday inay u jawaabto dadka dhulkooda la barakicinayo? Dadka dhulka laga barakicinayo waxaa kusoo biiray Sheekh Cali Wajiis oo dowladda waxyaabo badan oo shacabku ay aada uga xaloodeen isagoo u fadwooday. Maanta dadku waxay leeyihiin markii culimada lasoo gaaray ayay iyaguna ay qeelinayaan, oo markii shacabka la haysan jiray maba qeelin jirine, ma hadda unbay qeelinayaan. Guud ahaana qodobadaasi ayaa ahaa saddexdaasi qodob qodobada ugu muhiimsan caawa aad daawanayseen. Shiiqa codkii ayaan kugu soo gabagabeynaya iyo saraakiishii goobta ka hadashay. Saney Cabdulle laftirkiisa waa hadlay, waan kugu soo gabagabeynayaa. Muuqaalka ila sii shargaray, saaxiibadaha gaarsiya. Aad baad umahadsanta.
In muddaa waxaan maqlaynay dad ka cabanaya dhul baana laka qaadanaya. Hal qof maaha, laba maaha, 100 maaha, boqolaal maaha. Dowladdu ma ka cajistay?
In dadka noocaasa loo jawaabo ma laga cajisay? Dadka noocaasa in waxay yihiin la sheego ma laga cajisay? Hadday run sheegayaan in loo garsooro ma laga cajisay? Hadday been sheegayaan in dadka loo ma laga cajisay? Su-aashan taagan maxay tahay aan xalka lahayn? War Nebiga sala Allahu calayh wasalam oo nebiga Ilaahay ah ayaa xoolo uu qaybshay ka jawaabay. Ummadda waxay ka cabanayso oo taabanaya weliba oo guryahooda taabanaya inay jawaab ka waabaan sax maaha. Anuu hadda cidna ma xukuminayo, maxaa yeelay macluumaadka ma hayo, laakiin diintu waxay noo sheegaysaa su-aasha waa in laga jawaabaa, cabashada waa inay jawaab heshaa, khalad iyo sax waa in la sheegaa. Maxaa loo sameeyey maaragtay mu'asasaadkan, maxkamadahan, ciidamadan, mukhaabaraadkan? Waxaa o dhan maxay hayaan haddii dadka noocaasa jawaabtooda aan la heli karin? Dowladda waxaa ku waajiba in shacabkeeda ay ku kaalmayso in qalbigooda fiicnaado, inay ku kaalmayso inaysan ummadooda, inaysan madaxdooda xaman. In la isku dambaabaa cidna faa'iido uma ah. Intii la isku dambaabi lahaa marka oo la isxaman lahaa oo waxaan jirin la sheegi lahaa, ummadda ha lagu kaalmeeyo waxaan jira in loo sheego, qofkii khaldan in la qabto, kii saxa in wixiisa la siiyo. Intaa miyaa la awoodi waayo? In ummadda cabashadeeda la dhibsado xal ma aha. Dadka wax deeqa xoola ma hayno, laakiin dadka waxaa deeqa dabeecadda fiican. Dadka deeqda, dadka waxaa deeqa in cabashada loo ogolaado. Ummaddan haddii wax kale loo waayey, waxaan leeyahay ummadda ha laga dharjiyo inay cabtaan, ummadda ha ka wabxaan, ha ka dhargaan inay cabtaan, ha ka dhargaan inay wax sheegtaan. Middaa dadka ha lagu deeqo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo caddaynayaa in qof kastoo Ilaahay uu soo diro, nebi Ilaahay soo diro iyo mas-uul kastoo Ilahay mas-uul ka dhigo, laba kooxood ayaa ku hareeraysan: koox wanaagga u sheegta, ku dhiirigelisa, iyo koox sharta u sheegta, ku dhiirigelisa. Marka mas-uuliyiin inay ogaadaan inay doortaan kooxda wanaagsan oo khayrka u sheegaysa oo sharta ka digaysa oo wanaagga faraysa. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwii iskaalmaysta, khayrka isku kaalmaysta. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana.
Isina waajibaasiin ku saara amniga nin kula shaqaytaan diyaar mingiidina waayahay. Tabashadiin dheegni, cabashadiin dheegni, dhibkiina dhibkaanu wala cabashadaysin qobtaan dheegni, ku xunna wala dhibaatada sheegada haytaan wali siin ku fadaane ganacsatidee lan weere arday yoona dooqiyana dhibaatada la dhigwinsade tabashadiina iyo dhibaatadiina dadkiina danyarta ah oo isin hadala haytaan dheegni. Madaxda dowladda deersiyaanan, sariflahaadoy, ganacsatahaadoy, xawilaadhaadoy, wali dadkun dhibaatada haysata laha ku dulqaado oo dhibaatadu laha ka reebo yaa waajibninga dhegaytaa si xale oo anka waagsan, anka fayle waan anka wanaagsan yaa la ka amara doono. Inta ganacsada anka weeraanan amarka laha ku siiyow nii sugtaan falaanaan amartaas malfaham ganacsatada walan weere. Dadka danyarta ogsanna, masaakiinta ogsanna, cuuryaanka ogsanna, dadka arday beeso doolara geekisan haysada korna ogsanna, wali weeraasana ganacsan inta lanka weeraw amar la siiyow noo sugtaan falaanaan hoo ilaaheena wala mare lan diido karo majara, lanta dhibaateeyo karo majara. Inta ganacsada la kala hadla amar la siiyow intaas keliya nin dulqaadada, intaas nin sugtaan nin dulqaadataasi ku falaanaan si anka dhaqsada badan oo anka degdeg badan yaa ganacsada lanka weere, lan walba meelaha kale madaasaa lanka weere oolintiis amar Allah ku siiya si anka dhaqsada ballansii ku qaadan in howlaasa dhamaayaan nago ilaahay. Isina maysii ku fadaana dhallinyaroy, una dhallinyaraenna, dhallinyarada kumideenna, isisii kumideenna, wali sii ku fadaana amniga haynii kala shagaytaan fadaanaan. Meela ay la burburinay, dadka ay la dhibaataynay, gaadiidka ay la hirnay, shiidooga hal iska dhaafoy meelo ganacsiyo dadka masaakiya leh. Wali sii gocodsadaana oo ilaaheera, wali sii gocodsadaana oo ilaaheera in amniga inay kala shagaytaan siinka dhaqsiya badan ganacsalanka were waana dalabkiina wal aqbale, dalabkiina wal aqbale, waana wal fuliya oo ilaaheera.
Waqtigoo yaroo wal qiimeeyaan inta qiimeeya falaas qiimeeyana falaas inta wal qiimeeyana ganacsan lanka weere howla islax dhamaayan in dulqaataan ku fadaanaan doogaas cadiya hadda salaad gudbi hadda reerta waqtiga qoriir kulaylu owlaadaha baxaase dad waayeelaha baxe magaalada ganacsiga lanjeeda dad masaakiina owlaadiyo baahantaan jira ganacsigan jeedaan dadkaas aana dhibaateynay. Galabtahoo ilaahayara, galabtahoo ilaahayara maqribka hor yaa jawaab ha sugaasaan social media laasin deersiiye si kasta wala sinkudeersiyanan doogaan intaa la kixiroy arlaada nabadnagatoy hal sal dareeroy hata si arlaada sal dareero guulu balaqaniyataho ilaahayara wallow saasani balage uni jawaab noo sugaasaan ama wayn iskooye ama social media sin kuma sii doono oo ilaahay taasaa balagniye jidkanii fura arlaada hal fura hal saga tago.